أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Adkaartii baan ku soo jirnay kitaabkii Aladkaar lilimaam Annawawi, Aladkaar almuntakhaba min kalaami sayidi albashar. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa qofku markuu gurigiisa ka baxayo dikriga la rabo inuu la yimaado oo markaasna uu uga dayanayo nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Baabu maa yaquulu xaala khuruujihi min beytihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, waa dikrigii baabkiisa yaquulu uu leeyahay qofku xaala khuruujihi bixitaankiisa xaaladeeda min beytihi gurigiisa uu ka baxayo. Markuu gurigiisa ka tegayo dikriga la rabo inuu cuskado oo uu Ilaahay ugu xiraado subxaanahu wa tacaala ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Nawawi raximahu llah: raweynaa waxaan warinay buu yidhi can Ummi Salama, saxaabiyadda la yidhaahdo Ummu Salama xaggeedan aan ka warinay, radia allaahu canha. Wasmuhaa Ummu Salama magaceeduna Hindun weeye. Anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii kharaja uu ka baxayo min beytihi gurigiisa, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: bismi illaahi tawakaltu cala allah, allaahumma innii acuudu bika an adila ow udila ow azilla ow uzilla ow adlima ow udlama ow ajhala ow yujhala calaya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan, astaciinu calaa kulli maraamin, maqsuud kasta oo aan u qasdayo magaca Ilaahay ayaan u kaalmaysanayaa wey. Mutacalaqiisii waa go-an yahay. Tawakaltu waxaan tala saartay cala allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa an adila inaan lumo oon baadiyoobo, lafahayga u lumo, ow udila ama inaan lumiyo khayrii khayrkay, oo qof dadka lumiyo mudallila aan noqdo. Waa musame markaas oo mafcuulkiyaa go-an. Ow udila khayrii, khayrkay aan lumiyo. Waxaa kaloo dabdi ah ow udalla ama in lay lumiyo oo qolo kale ay sabab igu noqoto lumidda. Majhuul iyo musame labadaba waa leeyahay, waa la dabdiyaa markii la joogo kutubulxadiidka in ficilkaasi musame yahay oo macnuhu yahay ow udila inaan lumiyo khayrii khayrkay oo mid dadka lumiyo aan noqdo, iyo in majhuul laga dhigo ow udalla in lay lumiyo, waddadii xaq ahayd layga leexiyo, ow amase azilla inaan simbiririxdo, ow amase uzalla lay simbirirxiyo, ow uzilla ama aan simbirirxiyo hayrii khayrkay oo anuu dadka macaasida u horseeda aan noqdo. Intaba waa kaa magangelaya. Musame iyo majhuul waa la mid asaguna. Ow adlima inaan dulmiyo khayrii khayrkay oo daalim aan noqdo, ow udlama ama in lay dulmiyo markaas anugu aan noqdo madluum lagu soo xadgudbay. Labadaba waa kaa magangelayaa, inaad xadgudubtid iyo in lagugu soo xadgudbaad labadaba Ilaahay ka magangelaysaa. Ow ajhala ama inaan ka jaahil ahaado alxaqa alwaajiba calaya, xaqa waajibkaygu ah inaan ka jaahil ahaadana waa kaa magan galay. Ow amase yujhala lagu jahli falo calaya dushayda, oo waxaan khuluqayga iyo dabcigayga ahayn sabab la igugu noqdo. Man istajhala mu'minan fa ihmuhu calayhi, xadiid kale ah. Qofkii qof mu'mina maaragtay ku jiida waxaan dabcigiisa ahayn oo istijhaal ah, dembigiisu dushiisau ahaanaya, ilaa belada asagaa u horseeday. Marka waa tawakul iyo maaragtay ku-xiraansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magangal Ilaahay aad ka magangelaysa wax alla wixii mudiraad ahay oo ku dhibayey. Dabdi badanaa marka xadiidkanuu leeyahay, qaar ka midahu soo wadaa, waad arki doontaa. Xadiidka asalkiisuu ka hadlayahay xadiidun huwa xadiidun, xadiid waay xadiidkaasoo saxiixun, kaasoo rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waNasaa'i wa Ibnu Maajah. Alfaadan sidaas iyagaa ku wariyey. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan markuu soo arooriyey kadib wuxuu yidhi imaamku: haakadaa sidaas waa sidaan soo socota. Fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ugu sugnaa.
An adila ow udalla ow azilla ow uzalla. Markaas wuxuu ula jeedaa ficilku inuu u tiirsan yahay mufrad mudakara oo mutakalima, azilla la yidhaahdo, adila iyo waxa lamidkaa. Markaasuu wuxuu yidhi wakadaa, sidaas yaa albaaqi ereyada soo harayna ay ahaadeen, oo adlima iyo udlama iyo ajhala iyo yujhala weeye baaqiga soo haray. Mutalabisan xaaluu yaha mid ku dheehan baaqigaasi bilafdi tawxiidi, kaliyayn lafdigi oo mufrad loo tiiriyo ficilka, oo la yidhaha azilla oo aan nazilla la dhihin, nazilla inaan la dhihin weeye lafdu tawxiidka uu tilmaamayaa. Wa fii riwaayati Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi riwaayadiisana waxaa ku soo aroortay buu yidhi: acuudu bika, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa, min an nazilla, oo markaas jamc loo tiirsho, min an nazilla, inaan simbiriraxanno. Waa aziladii ku macno tahay, laakiin ficilkiyaa wuxuu u tiirsan yahay jamc. Ama mutakalimun yucadimu nafsah. Nuuntu waxay keentaa labadaas macne: mutakalimun macahu gayruhu, qofka iska hadlaya iyo ummad la joogta oo shaygaas wadaagta, ama mutakalimun yucadimu nafsah fayunzilu nafsahu mansilata aljamci, oo mutakalim naftiisa weyne. Labadaas macnay ay faa'iideysaa nuuntu markii naxwaha iyo la joogo, macnihii xambaarsan tahayoo macnaheedu waxa weeye annaga oo dhan in maaragtay nala simbiririxiyo ama nala lumiyo yaan kaa magangelina. Marka wuxuu yidhi wa fii riwaayati Tirmidi waxaa ku sugnay acuudu bika min an nazilla, oo nuun la akhriyo, xarfu mudaaracadu nuun noqoto. Wakadalika sidaasoo kale ayay ahaatay nudila iyo nudlama ama nudalla, nudlama, najhala, wahaakada. Isku dhinac weliba in loo laysu raacsiiyo ayaa wanaagsanoo nudila, nudlima, najhala la yidhaahdo. Bilafdiljamci xaal lagu akhrinayo jamca lafdigiisa oo xarfulmudaaracado midii jamca keenaysay ay tahay. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku soo arooray: maa kharaja, ma bixin, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, min beyti. Umu Salama waxay leedahay, ixdaa ummahaati almu'miniina, rasuulku kama bixin min beyti, gurigayga, ilaa hadduu ka baxayo rafaca, wuxuu kor u qaadayay darfahu, ishiisa, ila samaa'i, samada xaggeedu uu kor yeelayay, yacni kor u fiirinayey. Faqaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray markuu kor fiiriyo: allaahumma inii acuudu bika, iyo inta ka dambeydoo la socotay, allaahumma inii acuudu bika an adila aw udila aw azila aw uzila aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Yacnii matnigaan soo marnay yaa riwaayada la socda wey. Wa fii riwaayati gayrihi, Imaamu Abi Daawuud kayrkii riwaayadiisna waxaa ku sugnaaday: kaana, wuxuu ahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama, idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxayo, qaala, mid yidhaahda, kamaa dakarnaahu, sidaan soo xusnay, lafdiga hadda aan soo sheegnay. Marka samada fiirinteedii keliyaha ka maqan markaas riwaayadaasna. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i, asxaabu sunana la yidhaahda aimadan, wagayrihim, can Anasin, Anas xaggiisay ka wariyeen, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Axaadiistii hore oo baabka waxay ahaayeen ficilkii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo qowlkiisii. Haddana waxa weeye waa qowlkii keliya waxaa hadda soo socdaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: man qaala, qofkii yidhaahda, goorma? Yacni wuxuu ula jeedaa idaa kharaja, markuu ka baxayo, qofkii yidhaahda, min beytihi, gurigiisa ka baxayo. Ila waxaad ku jirtaa baabu maa yaquulu xaala khuruujihi min beytihi. Bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, intaas qofkii yidhaahda, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa oo isaga lagu yidhaahdaa: kufiita, waxaa lagaa kaafiyey, hama addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro wixii ku murjin lahaa waa lagaa, yacni kula hamin dunyawiyin wa ukhrawiyin. Wa wuqiita, waxaa lagaa xifdiyey, can acdaa'ika, cadowgaaga xaggiisa. Wahudiita, waxaa lagugu hanuuniyey, ila siraadi almustaqiim, jidkii toosnaa. Waa saddex shay: alkifaaya waalwiqaaya waalhidaaya. Intaa laguma dayne, watanaxaa, waxaana ka fogaada, Canhu qofka sidaas yidhi xaggiisa ashaydaanu, shaydaankii waa ka fogaanaya. Maxaa yeeley waa la xifdiyey, waa la xifdiyey. Waxaa laga xifdinaya shaydaanku ka mid yahay, xaggo ugu imaanaya, waa ka fogaanaya. Sidaas weeye macnihiisu. Waxa weeye dikriga bismi illaah, Ilaahay magaciisan, astaciinu calaa kulli maraam, madluub kasta Ilaahay magaciisan u kaalmaysanaya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa xawla, xiilad, walaa quwata, iyo awood, lana annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahan, inuu Ilaahayna kaalmeeyo mooye. Dikriga macnihiisuna waa sidaas. Yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: kufiita, waa lagaa kaafiyey wixii ku murjin lahaa, wa wuqiita, cadowgaagana waa lagaa xifdiyey, wahudiita, waana lagu hanuuniyey. Watanaxaa canhu, xaggiisana waxaa ka dheeraada ashaydaanu. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan, xadiidku waa xadiis darajadiisu xasan tahay. Alxasanu min jumlati almaqbuul. Rawaahu Abu Daawuud fii riwaayatihi. Rawaahu Abu Daawuud, aan halkaas ku celiyo. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatihi: fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay, yacni kan qaa'ilka ahi ashaydaanu, shaydaanka, yacni wuxuu la jeedaa ashaydaana. Yaquulu shaydaanu, macnuhu waa sidaas. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay lishaydaanin, shaydaankaasoo aakharo kale ee doonaya inuu qofkan baadiyeeyo: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi? Kayfa, sideebaa, laka, adiga uu kugu sugnaanayaa, aliqwaa'u, baadiyeyn? Kayfadu waa khabarkii mubtadihiya go-an. Kayfa, sideebuu, laka, adiga kuugu sugnaanaya, aliqwaa'u, baadiyeyn, birajulin, nin maad baadiyeysid, ninkaasoo qad hudiya, la hanuuniyey, oo wakufiya, la kaafiyey, oo wawuqiya, la xifdiyey buu yiri. Macnaheedu waxa weeye shaydaankiin inuu qustay oo Ilaahay kaa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Dikrigaas iyo tawakulka aad Ilaahay isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala iyo magaca Ilaahay oo aad ku dhawaaqday iyo xiiladii awoodda aad beriga ka noqotay yaad intaas ku gaaraysaa. Waa wax weyn, wax weyn wey, in laga tago maahan. Adkaartaasoo dhani waa adkaar maaragta barakadood iyo khayrkooda uu ku soo laabanayo, fi dunya wa fi laakhira aad xifdi ku helaysaa iyo taysiiru lumuur. Waraweynaa, qaala alimaamu Nawowi raximahullah, waraweynaa, waxaan kaloo warinay yiri fii kitaabay Ibni Maajah, Ibni Maajah iyo wabni Sunni, labadaa sheekh labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisana ka warinay, radia allaahu canhu, ana anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii kharaja uu ka baxayo min mansilihi, makaanu degiddiisa, waa gurigiisii iyo meeshii kaloo uu ku baryo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: bismi illaahi tuklaanu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan, astaciinu kula maraami, maqsuudkaygoo dhan Ilaahay magaciisaan u kaalmaysanaya. Attuklaanu, tala saarasho, ay alictimaadu cala Allah bay ahaatay, waa tawakulkii weeye. Attuklaanu, tala saarasho, waa masder. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisuu ahaaday. Laa xawla, xiilad, walaa quwata, iyo awood, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah. Altabaru'u min alxiilati waalquwa waa wax weyn, qofku inuu maaragtay Ilaahay isu dhiibo oo awood iyo xiiladba uu ka beri noqdo. Waayahay, taasina waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Marka adkaartaasoo dhana la rabaa in la akhriyo, qofkii awoodi kara iyadoo dhan wada akhriyo. Haddaadan wada akhri karinna, ugu yaraan mid inaad akhrisid, si aadan sunnadii nabigana uga maraan sala allahu calayhi wasalama, khayrkaas iyo ballanqaaskaas rabbaaniga ah oo carabka nabiga ku yimidna aadan ka qadin sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yaquulu idaa dakhala beytahu. Haadaa midkaani baabu maladii, dikrigii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku idaa waqtigii dakhala uu soo galo beytahu, gurigiisa. Adkaartii hore guriga ka bixidiisa aheede, markaana guriga markaad soo gelaysid dikriga lagaaga baahan yahay weeye. Hadda guriga markaad ka baxdid iyo markaad soo gashid waa labada xaalo aad ku sugan tahay wey. Macnaheedu waxaa weeye calaa kulli xaalin inaad dikriga Ilaahay ku dheehan tahay. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo markuu gurigiisa gelayo, bismi illaah. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yukhira, inuu badiyo, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, tacaala sarreeye. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yusallima, inuu salaamo oo guriga markuu yimaado uu salaan ka bilaabo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, kaana ahaayaa filbeyti, guriga uu salaamayo dhexdiisa, aadamiyun, aadami, am laa, mase ma ahan, farqi ma kala lahan.
Waa liqowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa, liqowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye darti yaa loo sunneeyaa inuu salaamo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum, markaad gelaysaan, buyuutan, guryo, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, naftiinna salaama. Liyusallim bacdukum bacdan weeye, qaarkiin qaarka kale ha salaamo. Waa yahay de markii la joogo sidaasuu macnuhu noqonaya, markaan la jooginna assalaamu calaykum te mar kasta waad la imaanaysaa malaa'igta iyo ciddii kaloo markaas alla qadaro yaa markaas salaamta ku dhacaysa. Taxiyatan waa mafcuul mutlaq macnawiya, jalastu qucuudan oo kale weeye, jalastu qucuudan. Sallimuudaasay ku macno tahay, iyadaa nasbinaysa, waana kala lafdi. Fasallimuu salaama taxiyatan, salaan, macnuhu waa sidaas, halkaasaa lagu nasbinaya. Taxiyadaasoo min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaata oo ilaahay idin faray. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, waa amar rabbaaniya. Taxiyadaasoo haddana mubaarakatan, la barakeeyey, barakaa ku dheehan, ducaa ku jirta, barako yaa ku dheehanoo ducaa ku jirta oo qofba qofka kale u ducaynayo. Oo assalaamu calaykum markaad tidhaahdid, nabadgelyo dushaada ha ahaato, wacalaykum assalaam oo isna ku leeyahay, adna nabadgelyo, ducaa ku jirta, saasay ku barakaysan tahay. Dayibatan oo haddana wanaagsan, yastadiibuha almu'minuun, mu'miniinta yaa wanaagsanaya, ta'alufay keentaa. Qofka musallamu calayhigaahood salaamaysid markaad taxiyatulislaam salaamtid, mar haddii qalbigiisa iimaan ku jiro waa ku jeclaanaya, waa kuu soo dhowaanaya, waa ku marxabaynaya, intii hore way isaga dhowaanaysaan salaanta. Laakiin haddaad la garab martid, cuqdadou kaa qaadaya markaad ugu yaraatid, aduguna sunnadiiyaad ka qadaysaa. Marka waa taxiyo ilaahay xaggiisa ka timid oo alla amray, mubaaraka ah, dayiba ah, marka marnaba lagama tegi karo. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidiy, can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa, rasuulullaahi baa wuxuu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkayga yarow. Anas binu Maalik isagoo yar oo ilma yar ah yaa nabiga loo keenay markuu Madiine yimid si uu ugu khidmeeyo. Ilaa nabiga ilaahay oofsadayna khidmadaas waa ku jiray Anas binu Maalik. 10kii sano ugu dambeysay nabiga noloshiisa sala allahu calayhi wasalam, khaadimka ugu dhow nabiga khadamada ayuu ahaa Anas binu Maalik radia allaahu canhu. Marka yaa bunaya, wiilkayga yarow, waa taxanun weeye, kelimatu taraxum. Idaa dakhalta, haddaad u soo geshid, calaa ahlika, ehelkaagi, ood gurigaagii timaadid, fasallim, salaam. Takun, waxay ahaanaysaa, hiya salaantu barakatan, barakadaasoo calayka dushaada ahaatay iyo wa calaa ahli beytika, ahlu beytkaaga dushooda. Marka waa barako labadii dhinacba. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buri Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can Abi Maalik Alashjaci radia allaahu canhu, wasmuhu, magiciisuna Abu Maalik waa kunyadiise, wasmuhu magaciisu Alxaaritha la yidhah, waqiila Cubayda la yidhahdaa, waqiila Kacab, waqiila Camar, intaba waa la sheegayo. Naynaastaasuu maaragtay caan ku yahay Abu Maalik Alashjaci, Alashcari aan idhaahdo, Alashcari. Qaala, wuxuu yidhi Abu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii walaja ou gelayo alrajulu ninku beytahu, gurigiisa, gurigiisa markuu soo gelayo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma inii asaluka khayra almawliji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wacala allaahi rabbina tawakalna. Sidaas ha yidhaahdo. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra almawliji, mawlij, mawlajna waa la dabdiyaa inkastoo khilaaf ka tagan yahay kordhiga. Khayra almawliji, gelitaan waa masdar miimiya. Khayra almawliji, gelitaankan ugu khayrka badan, ila gurigiyuu soo gelayahay. Wa khayra almakhraji, iyo bixid midka ugu khayr badan. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, walajnaa, ku soo galnay guriga, wa bismi illaahi, ilaahay magaciisaana, kharajnaa, uga baxaynaa, wa cala allaahi, ilaahay korkiisa, rabbinaa, alleheen ah, yaan tawakalnaa, tala saaranayna oon tala saarannay. Sidaas dikrigaas macaan ayuu akhrinayaa markuu guriga soo galo. Uma markii uu dikrigaas akhriyo kadibna, liyusallim, ha salaamu, calaa ahlihi, ehelkiisa. Xadiidkan insaan uu tilmaamayaa, yacni inaad ducadaasna akhrisid, Aadna salaantid mar kastaba, salaantii eelku waa taagan tahay. Xadiidka sheikhu horey wuxuu noogu soo sheegay tarjamadii, haddaad xasuusataan, Abu Daawuudka axaadiista uu ka keenay, xadiid sanadkiisu uu cad yahay oo uu yidhaahdo xadiidkaasi waa daciif Abu Daawuudka laftiisu, iyo xadiid waa saxiix uu yidhaahdo, iyo xadiid uu ka aamuso, saddexdaas inay yihiin. Marka xadiidka uu ka aamuso, horeu usoo sheegay Abu Daawuudku sukuudkaas xadiidkaas uu ka aamusa inay tusinayso inuu xadiidku yahay xasanun cindahu, ugu yaraan xadiid wanaagsan inuu yahay. Marka tii uu ku dareensiinayaa, maadaama Sunan Abu Daawuud xadiidka uu ka soo qaaday, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: lam yudacif, ma daciifin, hu xadiidka Abu Daawuud. Abu Daawuud ka soo wariyey wuu ka aamusay, mausan daciifin. Macnihiisu waxa weeye xadiidkaas uu maqbuul yahay isaga agtiisa. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fi can Abi Umaamata, Abi Umaama saxaabiga la yidhaha kunyadiisa Albaahiliyi ee nisbadaas leh, waxaa xaggiisa laga wariyey yuu yidhi aan ka warinay. Wasmuhu, Abu Umaama magaciisuna Suday ibnu Cajlaana la yidhaha, Suday ibnu Cajlaan yaa la yidhaahdaa magaciisa iyo abtiriskiisa. Can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Sudayigu qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: halaaatun, saddex, kulluhum, dhammaantood, yacni mid kasta oo ka mida saddexdaas, daaminun saaxibu damaanin, xifdi mid u saaxiiba weeye. Damaanku waa xifdi, waad arki doontaa Imaam Nawawi oo fasiraye. Saaxibu damaanin, daaminku hadda waa faacil waana wasfi. Marka laba macne midkood yaa lagu fasiraa: in la yidhaahdo min tacbiiri ismi lfaacili, min tacbiiri ismi alfaacili wa iraadati ismi almafcuul. Daaminun ay madmuunun, mid la damaanay wey. Waxaa loo damaano qaaday xifdi min Allahiya, waa damaan rabbaaniya oo wasfi wasfi kale booskiisa laga cabiray uu yahay. Iyo in la yidhaahdo daaminku waa taamir iyo laabin oo kale, sida imaamkuba uu hadhow noogu fasiri doono. Daaminun duu saaxibu damaanin, damaan mid u saaxiiba. Taasayna u badan yihiin badanaa saasay, maxaa yeelay nadiir uu leeyahay, nadaa'irtiisana qaar ka mida uu sheegi doonaa. Calaa kulli xaal, saddexdan mid kastoo ka midihi daaminun saaxibu damaanin wey cala Allaahi, damaankaasoo cala Allaahi, alla korkiisa ahaaday, caza wajalla. Damaanu lwujuub ma ahane, waa damaanu tafadul. Rajulun axaduhum, saddexda midkood, rajulun nin wey, ninkaasoo kharaja baxay, ghaasiyan xaaluu yahay mid duulaya, fii sabiili illah, jid xaqahu ku duulaya, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana ku duulaya, caza wajal. Fa huwa midka ninkaas khaarijkaahi oo baxay asagoo duulayo ghaazigaahi daaminun saaxibu damaanin cala Allaahi caza wajalla dhe, damaanada Ilaahay iyo xifdigiisa ku jira, xataa intii yatawafaahu Llahu, Ilaahay uu ka oofsanayo, uu jihaadkii ku dhimanayo, shahiid ka noqonayo, oo fa yudkhilahu, asaga uu Ilaahay gelinayo aljannata, ow amase haddaan tiisii gelin, yaruddahu, Ilaahay uu ka soo celinayo qofkaas duulay, bimaa naala, maca maa shay micigina uu soo celinayo, shaygaasoo naala uu gaaray ghaasigu, shaygaasoo min ajrin thawaab ah haddii uusan khaniimo soo helin, iyo wa khaniimatin, ajar iyo khaniimo haddii xoola lasoo helay, ila markasta xoola lama soo hele. Kan labaadina wathaani rajulu nin weeye, ninkaasoo raaxa tegey, ay dahaba. Raaxa, rawaaxa waxaa la yidhaahdaa caraabada gelinka dambe safarka ah la yidhahdaa iyo socodka ah, laakiin haddeer xukumkaani gelin hore iyo gelin dambe ma kala lahan. Raaxa bimacnaa dahaba wey. Markaas rajulun nin weeye, ninkaasoo raaxa tegey, xaggee aaday? Ilalmasjidi dheh, masjidka xaggiisa aaday. Fa huwa isagu daaminun, damaan mid u saaxiiba weeye, damaankaasoo cala Allaahi tacaala, Ilaahay korkiisa ahaaday. Yacni Ilaahay baa xifdinay, xifdiga Ilaahay uu ku jiraa xataa intii yatawafaahu, Ilaahay uu ka oofsanayo, oo fa yudkhilahu ljannata, janna uu markaas gelinayo, ow yaruddahu, ama uu ka soo celinayo, bimaa naala, maca maa naala, waxa uu gaalay micigiisa oo min ajrin, ajar ah. Halkaas khaniimatin maa idinla socota ya min ajrin ajra iyo wakhaniimatin. Acmaasha wanaagsan lafteedu waa khaniimo, waktigaaga ka khaniimaysanaysa inaad maaragta camalka saalixa ah waktiga wanaagsan ka faa'iidaysataa iska khaniimo ah. Laakiin khaniimadan midii maalka maahan tii hore, laakiin khaniimo maalay laheedoo qofku shay wuxuu ahay qof duulaan ku jiro, gaalo la dagaalamayo, wixii uu dilan aan loo haysan, hantidooduna ay khaniimo tahay dheh. Kanna waa khaniimadii aakhiro wey.
Wathaalithu, kan saddexaadna, rajulu nin wey, ninkaasoo dakhala soo galay beytahu gurigiisa. Wa hada maxalu tarjama wey, tarjamadii baabu maa yaquulu idaa dakhala beytahu aan ku hoos jirnaahay. Wa rajulu nin weeye, ninkaasoo dakhala soo galay beytahu gurigiisa, bisalaaminna ku soo galay, salaan uu salaamay ehelkiisii. Marka guriga markaad timaadid, dalaqa iska dhihin sida qof tuugahe, assalaamu calaykum dheh markaad ugu yaraatid. Khayrkaasoo dhan aad ka helaysaa, damaan rabbaaniyahaad ka helaysaa, baraka weeye, sida nabiga hore noogu soo tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Ficilkii nabiga way tahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa huwa marka midkaas ninka oo gurigiisii ku soo galay salaamtu daaminun, damaana midu saaxiibo weeye cala Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasan ah. Rawaahu waxaana wariyey Abu Daawuud biisnaadin uu ku wariyey sanadkaasoo xasanin wanaagsan. Wa rawaahu aakharuuna, ruwaad kalena waa wariyeen oo aan Abu Daawuudka ahayn. Ereygii daaminuntiyo u laabanaya, markaasuu yidhi: wa macnaa daaminun cala Allaahi tacaala, macnaheedu waxa weeye ey saaxiibu damaanin, damaan miduu saaxiib ah. Marka waa kii nisbada ahay oo kale. Wadamaanu, damaankuna alricaayatu, xifdinta weeye, lishay, shayga la xifdiyo. Damaanada la sheegayahay waa xifdi. Marka xifdi rabbaaniya yaad leedahay ood haysataa saddexdaas midkood haddaad noqotid, macnuhu waa sidaas. Waa yahay kamaa yuqaalu, marka daamin saasaa loo yidhi, kamaa yuqaalu sida loo yidhaahdaba, taamirun fulaanun taamirun, waa timirle, timirta ninka gada oo caanka ku ah. Laabinun caanole weeye, saaxiibu laban wa saaxiibu tamrin, ay saaxiibu tamrin wa labanin. Famacnaahu, macnihiisu waxa weeye marka annahu qofka saddexdaas midkoodii fii ricaayati illaahi, ilaahay xifdigiisa inuu ku sugan yahay tacaala sarreeye. Macnaha maqsuudka ayaa intaas ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamaa ajzala hadihi alcadiyata, allahuma arzuqnaaha, aamiin. Wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, waa madii tacjiibadeed. Yaa ajzala, weynan badiyey, haadihi midan alcadiyata ee siismada, waa siismo rabbaaniyo aad u sarraysa. Allaahuma allaheeyo irsuqnaaha, nugu risqi dheh, aamiin. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Jaabir bni Cabdillah aan ka warinay radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: idaa waqtigii dakhala arajulu, ninku uu soo gelayo, beytahu gurigiisa, oo fadakara ou xuso ninku Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, cinda dukhuulihi, gelitaanka guriga uu soo gelayo agtiisa, wa cinda dacaamihi, raashin markii loo soo dhigo raashinkiisa agtiisa. Qaala, haddii uu yidhaahdo addoonku ninka gurigiisa soo galay, cafwan, idaa dakhala arajulu, ninku hadduu soo galo, beytahu gurigiisa, oo fadakara Allaha tacaala, ilaahay ou xuso, cinda dukhuulihi, soo gelidiisa agteeda, wa cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisa markuu wax quudanayo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita, baryid aad ku barisaan, lakum adinka idinkuguma sugnaanin halkan, walaa cashaa, cashana idinkuguma sugna. Markii koowaad uu guriga soo gelayo Ilaahay xusayo, bisinkou qabsaday, ahlu beytkiisiina waa salaamay. Halkaas shayaadiintii waxay ku waayeen meeshaas inay ku baryaan. Markaasuu yidhi: laa mabiita lakum, horta makaanu baryada idinma sugna, meeshan kuma baryaysaan, walaa cashaa, cashana idinma sugno. Ninkanu markuu cuntada cunayay bisinkou idinka qabsaday. Shaydaankii marka gurigaaga kuma baryin oo dab kama shidi karo iyo fitno, cashadiina kulama qaybsan cuntadii. Labadaba waxaad uga guulaysatay ku-xiraanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad magaca Ilaahay iyo dikriga Ilaahay la timid markaad gurigaaga soo gelaysay iyo markaad wax cunaysay. Waidaa dakhala, hadduu soo galo ninku gurigiisa oo falam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay uusan xusin, cinda dukhuulihi, markuu soo gelayo agteeda, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa shayaadiintii kale: adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, meelaad ku barisaan, waa ku hoyo kartaan, ilaa xayndaabkii soo dhaafeenoo albaabkii lagama xirine. Waidaa lam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay markuusan xusinin, cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisana, qaala, wuxuu yidhaahdaa shaydaanku shayaadiinta kale uu ku leeyahay: adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, makaanu baryid, iyo walcashaa, cashadiiba, cuntadiina waa la leediin, ilaa bisinkeeda kama qabsane, waa cadowgaagiyo aadan ka gaashaamanoo ku soo weeraraya. Rawaahu Muslim fii saxiixihi. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisaan ku warinay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, asagii abiis waa laba saxaabi, canhuma ayaa la leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa rajaca markuu soo laabto, min annahaari maalinta xaggeeda, ilaa beytihi gurigiisa markuu soo laabto oo gurigu yimaado. Baabu maa yaquulu idaa dakhala beytahu aad maraysaa, ogow. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaah aladii kafaanii wa aawaanii, walxamdu lilaahi aladii adcamanii wasaqaanii, walxamdu lilaahi aladii mana calay, as'aluka an tujiiranii min annaar. Alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii kafaanii kaafiyey, wa aawaanii idumay oo gurigan aan u soo laabtay isiiyey. Walxamdu xamdina lilaahi buu u sugnaaday, aladii allihii adcamanii iquudiyo, wasaqaanii i waraabiyey. Walxamdu xamdina lilaahi buu u sugnaaday, aladii allihii manna ku galladaystay cadiyooyinka calaya dushayda. Asaluka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa an tujiiranii inaad iga badbaadisid min annaari naarta xaggeeda. Saasuu leeyahay. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi marka isnaaduhu xadiidkan sanadkiisu daciifun, waa tabar yar yahay. Laakiin hore maxaa u soo martay? Xadiidku hadduusan shadiidu dacfi ahayn, shadiidu dacfi hadduusan ahayn, axaadiis saxiixana uusan khilaafsanayn, fadaa'il alacmaal in looga camal fali karo. Kitaabka awelkiisaan ku soo qaadana. Baabu maa yaquulu ida stayqada, markii uu ka soo baraarugo, min alleyli hameenka xaggiisa oo hurdada uu ka soo kaco, wixii uu dhihi lahay baabkiisii weeye, oo wakharaja uu ka baxayo min beytihi gurigiisa. Wax miyaan ka soo tegey? Haa, xadiidan ka soo dhaafay miya? Waa yahay. Wa rawaynaa, qaala alimaamu Nawawi raximahullah, wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi, waa yahay, fii Muwada'i Maalik, Imaamu Maalik muwada'iisi, waa kitaab Imaamu Maalik leeyahay oo xadiiث alaxkaam ah oo axaadiis iyo uu isugu keenay farihii ka badatay. Annahu Imaamu Maalik balagahu waxaa soo gaaray buu yidhi. Imaamu Maalik waa taabici iyo waa atbaacu taabiciin uu ku jiro, taabicu taabiciina weeye, yaa khilaaf leh. Qolaa waxay leeyihiin wuxuu la kulmay gabar saxaabiyada ayuu la kulmay, markaas taabici uu noqona hadday sugnaato taas. Hadday sugnaa weysana, ayimada kale oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo uu ku zaman yahayoo atbaacu taabiciin wey, quruunta mufadalada qarnigii ugu dambeeyey wey, saddexda qarni qarnigii ugu dambeeyey, qarnigii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo nabiga saxaabada isla noolaayeen, iyo qarnu taabiciin iyo qarnu atbaaci taabiciin, saddexdaas qarniyaa la yidhaahdaa alquruun almufadala. Waa yahay. Marka Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwadac la yidhaahdo waxaan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, annahu Imaamu Maalik balagahu waxaa soo gaaray annahu shaniya yustaxabu in la sunneeyo oo la jecel yahay idaa dakhala markuu qofku soo galo beytan guri, gurigaasoo hayra maskuunin mid la degan yahay hayrkii ah, waa guri cidlaa, waa hayru maskuun, inuu yidhaahdo, an yaquula inuu yidhaahdo: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Markii la joogo assalaamu calaykum ay ahaadee, marka laga maqan yahay guriga assalaamu calayna, nabadgelyo dushana ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, addoommaha Ilaahay hagaagsanna dushooda ha ahaato. Sidaas in la yidhaahdo yaan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi in Imaamu Maalik ay soo gaartay. Marka sanadka ay ku soo gaartay inuu saxiix yahay iyo inuusan saxiix ahayn iyo waa baab kale, laakiin intaasuu Imaamu Nawawi ka soo guuriyey kitaabka weyn oo Imaamu Maalik uu leeyahay oo la yidhaahdo Almuwadac lilimaami Maalik. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.